Wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobadan idin heynana waxaa ka mid ah Hiiraan State oo ku dhawaaqday inay qaadayaan barahooda koontarool ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle oo hanjabaad u jeeday dadka dhaca ka geysanaya gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ciidamaha markaasi kala dhex dhigay beelo ku dagaalamay magaalada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo maanta dhaariyay wasiiro ka mid noqon doona xukuumadda Soomaaliya. Dibaddan waxaan idin hayaa Iiraan oo u guudisay dalalka difaacaya Yuhuudda iyo kuwa markaasi garabka siinaya. Intaasi waa qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyey. Markana u diyaargarow daawashada qodobadaasi weliba qaar kale. Caawan waxaa idiin warrami doonaa Yaasiin Cali Axmed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Hiiraan State waxay ku dhawaaqeen inay qaadayeen goobahooda canshuuraha lagu qaaday ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. 48-kii saac ee ugu dambeysay waxaa qasnaa xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Bulshadan waxay ka cabanayeen dhac loo geysanayo iyo amni darro baahsan oo ka jirta gudaha magaalada. Waxaa sidoo kale jiray dad shacab ahaa oo siyaabo kala duwan loogu gudilay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Halkan goordhow waxaa Hiiraanweyn kula hadlay madaxweynaha Hiiraan State, waxaana uu ka hadlay qodobo badan oo muhiim ahaa. Waxaa ugu muhiimsanaa in dhammaan kastamyada lagu qaado canshuuraha uu leeyahay maamulka Hiiraan State laga qaadi doono halka yaala muddo ku meel gaar ah oo 48 saacadood ah. Arrinkaasina waxay ku sababayeen si hoos loogu dhigo sicir bararka baahsan ee xilligan ka jira gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha ciidanka macawisleyda ka fogeeyay inay qayb ka yihiin dhaca shacabka loogu geysanayo gudaha magaalada Beledweyne, isagoo arrimahaasi ku eedeeyay ciidamo kale oo ku sugan gudaha magaalada balse ka aanan ahayn kuwa macawisleyda ah.
Falalkii dilka ahaa ee dhaca ahaa ee boobka ahaa ee qalqalgelinta dadka shacbiga ahaa, waxaad la socotaan ciddii u turi weysay shalay shacbigan oo ixtiraami weysay barakada bisha Ramadaan, annagoo ku guda jirna weliba, ee duulaanka ku soo qaaday, ee dhowr qofoodna ay ku dhinteen, dhowrna ay ku dhaawaceen. Dabcan kama suurageli waayin inay moobeel dhacaan, inay dadka la dilaan, inay dhibaatooyin ummadda ku abuuraan. Wejigii labaad wuxuu noqday ay soo abaabuleen, maadaama duulaankii weynaa ay ku jabeen, waxay abaabuleen dadku inay isku diraan, dadku inay dilal ka geystaan, dhaca moobeelladu inuu ku bato magaalada, amnigeeda inay aad u qalqalgeliyaan, oo aad runtii dareemayseen dhallinyaro aan la garanaynin haybtooda, aan la garanaynin beledkaan laga aqoonin, inay habeenadii xilliyada dambe magaalada xabado ku furayaan. Waxaa dadku laga yaabaa inay isweydiiyaan, war dowlad goboleedkii shacbigu doorteen waay ay tillaab uga qaadi weyse? Waxaan rabaa shacbigu inaan idiin sheego, waan karnay waana awoodnay sidii shalay aan u sifaynay inaan haddana u sifayno. Laakiin maxaa dhacay? Waxaad la socoteen shalay odayaashii dhaqanka ee gobolkan inay istaageen ee yidhaahdeen waddo siiya ay ku baxaan, annagana aan ka oggolaanay. Isla ayagii ayaa noo yimid, waxayna naga codsadeen inay ciidamadeennu difaacyadooda ku jiraan oo inta ay ayagu xal waara ama go'aan ka keenayaan aynan annagu tillaab qaadin. Annagoo ixtiraamayna dhaqankii ayaan waxaan ka dhur sugaynay go'aankoodii oo aan rajaynayna wakhtiyada soo socda inuu soo bixi doono. Intaan ku guda jirnay waxaa dhacday foolxumada iyo falalka amni darro iyo dhaca iyo dilalka iyo boobka hantida ummadda. Waxaana mas'uul ka ah kooxdii shalay laga soo abaabulay Jowhar Stiilna weli ku guda jirta dhibaataynta iyo dhaca iyo boobka hantida ummadda. Waxaan ugu baaqayaa marka hore odayaasha dhaqanka dowrkii shariifka ahaa ay shalay qaateen, ay naga ballan qaadeen inay adkeeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh shacabkan go'aan degdega ugu keenaan, maadaama aanu ku ixtiraannay oraahdii ay shalay annaga noo soo jeediyeen. Ciidankii macawisleyda oo aad shalay ogeydeen kama suuragelaysa maanta waxa dhacaya. Qoryaha ay shalay ku dagaalamayeen ayagaa iska lahaa, risaasta ay ku dagaalamayeen bilowgeedii ayagaa iska lahaa. Waxay isku dhiririyeen cadow caalami ah oo runtii dhowr iyo toban kun, dhowr iyo 20,000 oo askari ee ATMIS ama AMISOM dalkan ay joogaan ay wax weyn ka tari waayeen, oo aad og tihiin dhibaatada iyo shacbigu ay ku haayaan, hadday noqon lahayd dhanka qaraxyada iyo weerarada tooska intaba. Ciidankii macawisleyda ee isku dhiririyey ee ka adkaaday weliba ee go'aansaday inay xasuuqaan kana xoreeyaan goobahooda, maanta kama suurtagelayso inay shacbigii shalay ay u halgamayeen, ayagoon weliba aanan ogeyn cidda markii ay dhintaan carruurtooda u ogaanaysa, ayagoonan weliba ogeyn cidda dhaawacooda sida dhabta u daryeelaysa, ayagoonan weliba ogeyn risaasta ay ku dagaalamayaan ma ku filnaan doontaa ilaa ay guusha ka xaqiijiyaan. Intaasba ayagoonan ogeyn bay waxay go'aansadeen inay qoryahooda iyo risaasta ugu jirtaahi shacabka uga dulqaadaan dhibaatada ay ku haysa kooxaha argagixisada ah. Sidaa darteed macawisleydii dowrkaa shariifka ah qaatay caqli ma aha, kamana suurtagelayso in maanta lagu suurad xumeeyo falal kooxa abaabulan ii sheegay ay ka shaqaynayaan in la yidhaahdo macawisleydii ama dowlad goboleedkii ayaa dhibaatada qayb ka ah. Xaasha lilah, runtii waa waxaan suuragelaynin, waana waxaanan sax ahayn, waana waxaanan ka suurtagelaynin. Dadkii ay shalay badbaadinayeen ayay weli u taagan yihiin inay badbaadiyaan Ilaahay ka sokow. Qaarkood guryahoodii iyo goobahoodii ay joogaan, qaarkood weli difaacyadii khawaarijtu ugu jireen bay ku sugan yihiin, qaarkoodna dowlad goboleedka Hiiraan State ayay u yihiin lafdhabar oo ay mar walba u diyaarsan yihiin aragtida shacabku inay difaacaan. Waxaa caddaatay dhammaan dhibaatada cidda ku haysa ummaddan, laga soo bilaabo weerarkii tooska ahaa ilaa iyo falalkii u dambeeyey ee dhaca iyo dilka iyo boobka ahaa, inay kooxihii Jowhar laga soo abaabulay intana aysan u dhaafsiisnayn, intana aysan u dhaafsiisnayn. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan u sheego shacbigayga, waa ku mahadsantihiin dowrkii weynaa ee aad soo qaadateen oo shalay isagaa sifayseen kooxaha laga soo abaabulay Jowhar. Waxaan maanta idinku bishaaraynayaa arrinta sixir bararka iyo culaysaadka magaalada ka jira oo ay weliba qayb ka yihiin kooxaha aan soo sheegnay, kooxahaas aan soo sheegnay oo runtii magaalada isbaarooyin fara badan ee si ay ummadda ugu dhibaateeyaan waddada dheer u diyaargaroobayna dhigay. Ayaan waxaan rabaa inaan laba ka yidhaahdo. Walaalayaal, kooxaha kama suulayaan inay mar walba shacabka dhibaateeyaan. Shacbigu waxaan ugu baaqayaa inay garbaha isqabsadaan, inay u istaagaan sidii ay shalay isaga sifeeyeenna inay maanta isaga sifeeyaan. Waxaan maanta go'aan ku gaarnay 48-da saac ee soo socota inaan qaadi doonno, haddii Ilaahay yidhaahdo, dhammaan kontaroolada dowlad goboleedka Hiiraan State si ku meel gaar ah. Waxaan rajaynaynaa cid kasta oo isbaara meel ay u taalla, wejiga labaad wuxuu inoo noqon doonaa inaan xaaqno ama sifayno dhammaan isbaarooyinka dhibaatada ku ah shacbiga dowlad goboleedka Hiiraan State. Insha Allahu tacaala waan ka shaqayn doonaa, waadna arki doontaan. Kontarooladii dowladda u yaallayna si kumeel gaar ah ayaanu u soo celinnay 48-da saac ee soo socota gudahooda, si sixir bararka beledka ka jira, dhibaatada iyo probleemka shacbigeenni haysta ay sababeen tuugada ama mooryaanta isbaarooyinka daadsan waddooyinka meel kasta dhigay inaan ka yarayno oo aan kontarooladeennii uga tanaasulno shacbiga si ay u helaan sixir bararku si uu hoos ugu dhaco. Waxaan rabaa Shacbigu waa mahadsantihiin. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii Abriil, 48-da soo socotaa waxaa soo xaroonaya dhammaan kontarooladii dowlad goboleedka u yaalay. Intaa wixii ka dambaysa waxaan diyaar u nahay inaan sifayno kana saarno dhammaan isbaaro kasta oo sharci darro ah oo dadkeenna lagu dhibaataynayo. Awoodda aan leenahay waa shacbiga. Adinka ayaanayna matalaa, adinka ayaan ii sheegay aragtidiina halkan ku joognaa. Waxaan rabnaa inaad nagala qayb qaadataan sifaynta iyo nadiifinta waddada dheer si aan u helno amni waddo, amni ay shacbigeennu ku ii sheegay danahooda ku fulsadaan xagga ganacsiga.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Muuse Salaad Weheliye ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ammaan ee magaalada Beledweyne.
Geesiyaasha deegaanka waxaa tihiin lafdhabarka dagaalkii yani cadowga lagu xoreeyey, waxaadna aheedeen haddii mishiinka dhaqaajinayay ee dagaalka. Aniga waxaan ogahay qaabkii yani dagaalkaasi uu ku bilowday ayaan qayb ka ahay. Waan hubaa sida loo wajahay inay ahayd sidii ugu munaasabsaneed halgankii, yani qaabka loo manage garay way wanaagsaneed, laakiin sida yani marka la fiiriyo gobolka Hiiraan iyo magaalada Beledweyne iyo sumcad xumada iyo sawirka laga bixiyey ciidankii halgamayaasha macawisleyda, anigoo og ciidankii furmaha ka diriray inuu dhammaantiis jiro furmihii uu ka diriray, laakiin dad ku darsaday oo la isticmaalay magacii macawisleyda inuu ka abaabulmay magaalada Beledweyne iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka yani ubucda u ah gobolka Hiiraan inay sawir qaldan ka bixiyeen, iyagoo isku ekaysiinaya magacyo duwan la kala baxay, laakiin dallad ahaan magacii macawisleyda isticmaala. Waxaan leeyahay macawisleyda sidii shalay u istaagay inay shabaabka cadowga ka xoreeyaan, welina jiro furumaha halkoodaan ugu mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay halkiina dagaal ka sii wada kuna sii dhabar adayga, annaguna garabkiinaan nahay. Waxaan kaloon rabaa inaan fariin u diro dadka qaatay magaca oo macawisleyda oo aan ogahay inaanay ahayn dad dagaalamay oo ay yihiin dad markii dagaalku socdana yani sheedha ka eeganayay, hadda oo yani dagaalkii yani fayskii labaad loo diyaar garoobay iyo inta udhexaysa fayskii koowaadna ka abuurmay magaalooyinka sida Beledweyne oo kale. Waxaan leeyahay yaan la suurad xumaynin magacii iyo qadiyadii iyo sharafkii iyo karaamadii dadkan iyo deegaanku ay lahaayeen, ciidanka deegaanka iyo macawisleydu ay lahaayeen. Ciidanka deegaanku waa lafdhabarka halganka. Halgankii horena way ahaayeen, halganka soo socdana insha Allahu tacaala fayska labaad way noqon doonaan, waan rajaynayaa. Wanaaggii dhashay fitna ka dhex abuurantay ayaa jirto, iyaduna ma badno, waa gacmaha la iska qabsan doonaa insha Allahu tacaala.
Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waxay maanta dhaariyeen wasiiro ka mid noqon doona xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Bareere Xaamud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa shir gudoomiye kulan aan caadi ahayn ay maanta yeesheen guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kulanka oo ajadiisa waa dhaarinta wasiiro u dhowaan soo magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana dhaariyay garsoore Saalax Sheekh Ibraahim oo ka tirsan maxkamadda sare ee dalka. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo la dardaarmay wasiirada cusub ayaa xusay in xilalkooda u gutaan si mas'uuliyad ay ku jirto uguna adeegaan dalka iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan xilkayga u gudan doono si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta. Aniga oo dhowraya dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaal.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaal.
Wabillahi tawfiiq.
Wabillahi tawfiiq.
Marka hore waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa garsooraha matalahay maxkamadda sare, garsoore Saalax Sheekh Saalax. Waan aqoon u leeyahay garsoorayaasha Soomaaliya maanta maaragtay taagan dadka ugu waaya aragsan ama runtii howl badan soo qabtay inuu nagala soo galo wasiirada noo dhaariyo, aadan maaragtay aan ugu mahad celinayaa. Dhammaan kasoo qaybgalayaasheen aniga oo mathalayno dhammaan golihii shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed mathalayno, yaan waxaan gudanaynaa waajibaadkeena dastuuriga ah. Markuu baarlamaanka fasaxa ku jiro, guddiga joogtada ayaa howl maalmeedada ayagoo mathalayo waajibaadkii dastuurka siinayay dhammaan golaha shacabka waxaa sii wadayaa guddiga joogtada ah. Marka anigu hadda waxaan mathalaynaa baarlamaankii Soomaaliyeed qeybtiisa golaha shacabka oo fadhida ayaan nahay. Garsoorkiina waa nala jooga, hay'addii garsoorka waxaa noo mathalayaa Sheekh Saalax. Wasiiradan oo maaragtay maanta ayagana loo dhaariyey Xukuumadda maaragtay inay ka mid noqdaan oo loo soo magacaabay, ayagana maaragtay xukuumadda dhinaceeda nooga socdaan. Wixii anagu ku lahaynay baan maaragtay u dhammaystiraynay, yacni magacaabistooda iyo wasiiramadooda dhammaystirkeeda tii aan buuxinaynay. Waxaan rajaynaynaa maadaama runtii la dhihi karo wasiira waaye arag ah, yacni dad basal ah, horey xilal kala duwan usoo qabtay, ama wasiira ama maaragtay qaarkood madaxweyne dowlad goboleed ku-xigeen soo noqdeen, yacni la dhihi karo yacni dad loo qaateen ah. Ra-iisul wasaaraha runtii ugu mahadcelinaynaa magacaabista soo magacaabay wasiiradan maantana hor fadhiya. Waxaan is leenahay in xukuumadda wax badan kusoo biirin doonaan.
Intaasi waa qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Caalamka markana dibadda. Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan ayaa waxa ay ku guudisay ama u guudisay dalalka qaarkood ee xadka la wadaaga ee markaasi heshiiskan hore ula galay Israa'iil, waxaana ay uga digtay in ay magangeliisayaan dhinacyada markaasi damacsan in ay duulaan ku qaadaan Tehraan. Iiraan waxay sheegtay inay qaadayso tallaabooyin culus oo ay ka shalaayi doonaan, balse xalka kaliya ay ku kala badbaadi karaan ay tahay inay gacmahooda ka laabtaan dagaalka markaasi ay ku beegsanayaan Israa'iil, kana foojignaadaan martigelinta isbahaysiga uu hormuudka u yahay Mareykanka. Teheraan ayaa muddo ku guudinaysay in ay jawaab ka bixin doonto saraakiil sarsare oo markaasi kala fog oo ay Israa'iil ku beegsatay dalalka Ciraaq, Suuriya iyo sidoo kale Lubnaan. Guud ahaan wareeginta wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka, nabadgelyo.